Cuqaasha, waxgaradka iyo haldoorkan oo ka soo jeeda gobolka Saraar ayaa sida fiinta uga qayliyey beddelka taliyihii qaybta booliiska gobolka Saraar, Gaashaane Dhexe Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmayare. Waxayna xukuumadda Somaliland iyo jananka ciidanka booliiska Somaliland ka codsadeen inay gobolka Saraar u daayaan taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar, taasi ay ku macneeyeen inuu ahaa taliyihii ugu waxqabadka badnaa gobolka Saraar. Waa sida ay hadalka u dhigeene. Waxayna sheegeen inay samayn doonaan barnaamijyo silmiya ay kaga soo horjeedaan beddelka taliya Gacmayare.
Waxaa halkan aanu ku taagannahay reerka la yidhaahdo Faarax Biciide oo ka mudaharaadsan beddelka Xasan Ismaaciil Yuusuf Master Gacmayare. Meesha ay ka mudaharaadayaanna waa degmada Oog. Waxay ahayd meeshani meel halis nabadgelyada iyo dhaqanka iyo aadamigaba aad iyo aad dhaawac ugu haysa, nolosheeduna ay meel xun gaadhay, taasoo aan wax alla wax nabadgelyo ah oo laga qaban jiray aanay jirin. Haddii cid lagu dilo, haddii cid lagu dhaco, haddii cid lagu kufsado. Maalintii ninkaasi uu yimi gacan bira baa uu ku qabtay, maantii baa noogu dambaysay.
Qofka layskama taageero. Waxaannu ku taageernay taliyaha waxqabadkiisii. Kuwii horeba maanaan taageeri jirin. Waxaannu kuwii hore aanaan u taageerin waxay hayaan kuwa reer jeebka ugu jira, laakiin isagu maaha nin reer jeebka ugu jira, waa nin sharciyadda dawladda ku shaqeeya. Amniga gobolkana gacan bira buu ku qabta. Annaga halkan laga shisheeya waxaa loola baxay buundooyin la yidhaahdo Dahabshiil iyo Qaran iyo xawaalado baa loola baxay buundooyin halkana. Maalintii uu yimi ninkaasi ayaa uu soo afjaray hawshaa, waanuna ka raysanna.
Waxa weeye qofkuna waxa uu qabtay dawladduna hadday wax qabtayna dawladdu way ogtahay, haddaan waxba qabana dawladdu way ogtahay. Annagu odayga ah ee jaranka ah baanu codsanaynaa in naloo daayo oo naloo soo celiyo.
Anigu horta waxaan ahay odayaashuu soo xidhay baan ahay, maantii dhoweyduu soo xidhay baan ahay. Kuwii haddaan ahaana waxa weeye wax sharciya buu igu soo xidhay, wax sharci darraa iguma xidhin. Waxaan ku kalsoonahay, kalsooni ku qabaa in madaxweynaha iyo jananka bilayska, janan waxba intaba, wasiirka intaba waxaan jecelahay in naloo daayo oo noo Gamca Yare naloo soo celiyo.
Dhammaantayo waxaannu diyaar u nahay, aanu ka mudaharaadsannahay Gacma Yaro beddelkiisa. Waxaanu leenahay yaan la bedelin, waanu maqalay, yaan la bedelin baanu leenahay. Waa og tihiin, waxaanu reerkii ugu dambeeyey lix reer baa degan magaalada gobolka Saraar. Lixdii reer dee waxaa taageera shan reer sida caadigaa loog yahay, hal reer baa weli muhbal kaga jira. De waxaana waxaa loo baahan miisaan rabitaankii, dee shan reer buu maraya. Wax walba marka maxaa loo baahan yahay? Dee wixii la ogaado miisaan la saaro, meel shan laga doortay dee hal far, dee hal far qura markaa la taxgeliye maaha, way shanta la qaatay, shantaba rabitaanka iyo waxqabadkiisa ayay ku doorteen. Waxaan kusoo gebagabeynaya, ka codsanaya jananka, madaxweynaha, wasiirka in naloo daayo taliya Gacma Yare. Aad baa u salaamantay. Waana ka haddii Ilaah yidhahdana mudaharaadka ku hor ku dhawaaqeen qolyaha naga horreeyey, annaguna waanu taageersannahay, waan loo qaadanay, waanu ku darsan doonaa.
Anigu haddar caaqil baanahay, gurigaygu waa laamiga. Inaan laamiga kala tallaabo qorigayga kuma awoodo, waa isagaan ka baqaa. Wallaahi waa caynka, wallaahi waa caynka, haa, wallaahi waa caynka. Wax haddii dee saddex habrood oo maalin la yidhi naga baydha, dee aad raacaysaanna, haa, dee raaco, dee raac oo dee ka samra gobolka. Haddii aad doonaysaan nabadgelyo iyo degenaansho iyo dadkansan iyo gobolkana, dee shantii qole kaleba deganaaba waa kuwaasoo waa ka mudaharaadayaan, dee u daa.
Berigii ay halkan joogtay ee ay ka talin jirtay garaad badan ma lahayn, laakiin sidaa sheekada ku hayo waxay ahayd xukuumad la isku cabsiin jiray. Xukuumaddaa xukuumad beddeshaa Xasan Ismaaciil Gacmayaraan ku arkay gobolkan Saraar. Taa Soomaaliya la isku cabsiin jiray mid beddesho oo la isku cabsiiyo Xasan Ismaaciil baan ku arkay. Shan jeer buu xidhay oday halkan, wuxuu yidhi mar buu xidhay, shan jeer buu xidhay. Shantaba xaaladaan sameeyey iguma xidhayn, laakiin danta qaranka uunbuu igu xidhay iyo arrimo bulshada dhexdeeda aanan sharci u arkay in laygu xidhana aan mutaystay. Maantana anaa doonaya odaygan mar qul xidhay, shan jeer buu xidhay, maantana anaa doonaya. Ma doonaya Xasan Ismaaciil, laakiin waxaan doonayaa waxa qabadkiisa intuu xidhaa buu gartaydana qaadaa.
Ilaa uu Gamca Yare gaashaantiisa u qaatay oo guntiga u adkaystay, gobolku ma aslaaxin. Gaadhiyaashoo la furto, dadka oo la gumaado iyo gowracaa ku badnaa. Guulo weeye waa mahaddii, wixiiba waa naga guureen, wixiiba waa naga guureen. Hadda waa gamaanaa.
Guul buu ka xereeyey, goolal buu ka dhashay. Gamca Yare hala daayo, gobolka yaan laga qaaday.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, wararka Ariel TV, magaalada Caynaba, gobolka Saraar.